Dagaalada u dhexeeya TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sii socda. Goobo hor leh ayaa la xaqiijinayaa dagaaladii maanta inay ka dhaceen. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegatay inay gaartay guul dagaal marka laga hadlayo arrimaha masraxiyadda dagaalka, gaar ahaana dhinaca gobolka Canfarta oo ay sheegeen inay dib uga saareen goobo ay horey u soo galeen TPLF. Dhinaca TPLF, hadalhayeenadoodu waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad ay lahaayeen militariga Itoobiya, taasoo ilaa iyo hadda aan xaqiiqo loo hayn sheegashada labada dhinac. Sawirro ay soo bandhigtay TPLF ayaa muujinaya ama dowladda Itoobiya ay sheegtay inay yihiin kuwo been abuur ah oo horey looga soo qaaday aaladaha baraha bulshada. Waxaa muuqata in labada dhinacba ay weli hadda dhexda kaga jiraan xurgufka dagaalka. Haddana dhinaca kale, Itoobiya waxa ay baahisay shuruudo ku xidhan inay wadahadal la gasho TPLF. Maalin ka horna TPLF waxa ayana shaacishay shuruudo toddoba ah oo ay sheegtay inay doonayso in la fuliyo haddii dagaalka la joojinayo. Waxaa ka mid ah in gobolkaasi loo oggolaado dhammaan adeegyadii bulshada oo dib loogu sii daayo. Waxaa ka mid ah isgaarsiinta, miisaaniyadda, caafimaadka iyo wax kastoo adeeg dowladnimo u baahan yahay. Sidaasoo kale xayiraadda laga qaado gebi ahaanba gobolka oo jidadka gala ay xidhan yihiin. Waxaa kale oo qodobada ka mid ahaa in la qaado tallaabo kasta oo ciidan looga saarayo gobolka Tigraay, gaar ahaana goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Amxaarada, kan Itoobiya iyo ciidanka Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya iyana waxa ay soo saartay shuruudo ku saabsan arrimaha ay doonayso in TPLF fuliso ka hor inta aan wadahadal la gelin. Waxaana ka mid ah inay ka baxdo dhulka TPLF ay soo gashay ee Canfarta iyo Amxaarada, inay aqoonsato oo ay oggolaato dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo inay weerarada joojiso. Saddexda qodob ee ka yimid xagga dowladda federaalka Itoobiya waxaa warfidyeennada u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti. Shuruudaha labada dhinac marka laga tago, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu telefoon kula hadlay ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan xaaladda Itoobiya oo ku dhex jira dhinacyada sidii dhexdhexaadin uga dhex samayn lahaa. Waxa uu sheegay inay ku booriyeen warka Maraykanka ee ku saabsan in dhammaan dhinacyadu ay wada hadlaan, dagaalka la joojiyo, si deg degana loo soo afjaro xiisadda. Waxa uu xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku muujiyey kalsoonida ay ku qabaan dadaalka la xidhiidha in madaxweynihii hore ee Nigeria uu noqdo mid si wanaagsan uga soo baxa dhexdhexaadinta. Hadalhayeenka TPLF waxa uu dhinaciisa sheegay inay walwal iyo walaac ka qabaan dhammaan arrimaha la xidhiidha in daahitaanka wadaxaajoodyadu ay dhabbaha u xaarayaan wakhti dheeraad ah oo la siinayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Goor sii horraysay oo maanta, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in guuldarrada taariikhda Itoobiya meelna aysan uga jirin, isagoo ka hadlayay kulan lagu qabtay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa. Dhammaan hadallada kala duwan ee dhinacyada ka imaanaya, dadaalka xoogga leh ee ay wadaan Midowda Afrika ee ku wajahan xal nabdeed la helo iyo cadaadiska caalamiga ee ka imaanaya dhinaca dibadda ayaa ku khasbaya dhammaan dhinacyadu inay wada hadlaan. Midowda Yurub waxay ayana goordhow ku dhawaaqeen inay dalkaasi kala baxayaan Itoobiya shaqaalahooda ku sugnaa. Taas ayaa iyana soo dadejinaysa marxalad kale oo ku aadan xaaladda Itoobiya. Cadaadis caalamiya ayaa lagu hayaa xukuumadda Itoobiya, taasoo ku wajahan in la qaado tallaabo kasta oo wadahadal lala gelayo TPLF. Waxaana muuqata in dhammaan dhinacyadu hadda ay wajahayaan cadaadis caalamiya, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca xukuumadda Addis Ababa. Toddobaadyada soo socda, dadka saadaaliya xaaladda Itoobiya ayaa xaqiijinaya inaysan suuragal ahayn in dhinacyadu ay miiska wadaxaajoodyada isku fahmaan, ayse fududahay in furimaha dagaalka ay ku kala calaf qaadaan, taasoo ah natiijada rasmiga ah ee soo afjari karta dagaalka Itoobiya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.